Maalmihii wacnaabaa soo socda, ha la sameeyo, ha la adkaysto, hana loo diyaargaroobo halgan cusub oo dalkii dadka lagu xoreynayo. Haddii aniga ii jeeda, adiga waa tegey, maxaa dadka loo billiqaysanaya, teleefoonada loo qaadanaya, dadka loo dilaya, nabadgelyo xumada loo abuuraya?
Ciidankii Lafta Gareen oo quwad iyo awooddii ugu badnaa ku soo bandhigay duleedka Beedhabo, deegaanka Buurjeed, halkaas oo ay ku soo bandhigeen awoodda iyadoo carcarka ka muuqdo dhiiranaanta. RRA ayaa markan waxa ay muujisay quwad iyo awood heer sare ah. Weliba waxaad moodaaba in ay si kalsooni leh usoo bandhigayaan ciidamadooda iyo hubka ay wataan. Waxayna ballan qaadeen dhowaan inay Beedhabo ku xireen doonaan, waxayna ku dhowaad 7000 oo askari ay kusoo bandhigeen deegaanka Bayburjeed. Haddaba Taliye Shub oo goobta khudbad cajiib ah ka jeediyey, hanjabaadna u diray Aadan Madoobe, uu sheegay inuu fulayahay oo uusan difaaci karin, uusan iibsan dhiigga dhalinyarada Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in uu yahay nin kabiisa ka cararay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalkii adkaa iyo hanjabaada Taliye Shub uu deegaanka Baaburjeed uu ka jeediyey xilli uu la hadlayay cutubyo ciidanka Lafta Gareen ee New RRA, kuwaas oo dib u xireen ku sameyn doona Beedhabo sida ay iyagu sheegteen. Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, wararkii u dambeeyay ayaa tilmaamaya in suuqa xoolaha ee banaanka magaalada iyo sidoo kale bartamaha magaalada ku yaala, taas oo ay daryanka madaafiicda iyo rasaastuba ay gudaha Beedhabo gaari karto, ayay wararku sheegayaan in uu dagaal ka socdo, waana dagaalkii labaad, taas oo muujinaysa in ciidankii Lafta Gareen ay mar kale kusoo qaadeen dagaal rogaal celis ah. Haddaba ciidankii dowladda ayaa u muuqda kuwo kala jabay, waxaana markan taliyihii qeybta 60aad oo Beydhabo gaaray uu si dhaqso ah u dalbaday gurmad, waxuuna taliyaha ciidanka xoogga ugu dalbaday in loo soo diro ciidamo hor leh, kuwaas oo dhowaan Muqdisho laga daabuli doono. Haddaba waxaa muuqato in dowladda federaalka uu culeys ka soo koray Beedhabo amnigeeda iskaba daay doorashadii. Dhanka kale, waxaa weli lagu murusan yahay buxulistii golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyadoo oo mar kale la muujiyey in dib loo dhigo, waxaana muuqato in maxkamadii sare ay ku dhegan tahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan inuu doonayo inuu Shariif Sakiin uu qanciyo, iyada oo tiradii xildhibaanadii laga ballan qaaday lagu booday, taas oo carqalad gelisay. Shariif Sakiin uu diiday inuu doorashada ka qayb galo, taas oo muujin karta foolxumada doorashada Koonfur Galbeed, xilli beesha caalamka uu ku qanci lahaa haddii uu Shariif Sakiin ka qaybgeli lahaa. Waxaana dhanka kale xildhibaan mid ka mid ahi raggii ugu dhibcaha badnaa ee xisbiga JSP ayaa isaga laga guulaystay, amaan yidhaahdee laga reebay liiska golaha wakiilada, taas oo muujinaysa in Aadan Madoobe uu shaki weyn ka qabo xilli uu u socdo guddoonka baarlamaanka oo mid kale lagu bedelayo. Haddaba sida muuqato waxaa mar kale soo baxaya doodo siyaasadeed, xisbiyadiina waa ay diideen. Haddaba mid ka mida murashaxiintiisiiba ee Abti Ilyaas ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay, waxuuna yidhi xisbigii JSP garsoorkii calanwadihii wax walba isagaa wada ilada.
Darteedii annaga marka oo campaign-kii aan samaynaynay iyo ayagoo campaign aanan samaynin, haddii maaragtay kursi ay heleen waxaan
Doorashada Koonfur Galbeed meeshii ugu xumeed ayay markan gaartay, waxaana ka darnaan doontaba dagaalka Lafta Gareen iyo ciidankiisa midka colaadeed ee kan ka dhalan doonta, sababtoo ah doorasho cadaalad dara ah. Weliba rag badan oo xisbiga JSP ayaa iyagu shir jaraa-id qabtay, dacwadna gudbiyey, xitaa beesha caalamka la wadaagay, taas oo muujinaysa in iskaba daayo xisbiyadii kale, xisbigii JSP ee Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud laftoodu ay ka dhacayso gaboodfadlo iyo in markan cadaalad daro oo qaar xubinnimadoodii ku dadaalay dhibcihii ugu badnaa helay si ay taageerayaasha xisbiga ugu codeeyeen in aan kala sareyntoodii xubinnimada golaha wakiilada aan loo siinin. Haddaba maxaa markaa qarsoon ee doorashada Koonfur Galbeed ku dhex qarsoon ayaan daawade kula wadaagi doonaa iyo goorta ay doorashada dhici doonto. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aadoo shaqbaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka.
Hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba ciidankii Lafta Gareen waxaad moodaaba in ay Baydhabo hareereeyeen, weliba waxay soo bandhigayaan qubad awoodeed. Waxaana mar kale ciidankii New RRA oo mar kale dareeskoodii, hubkoodii, waana hub aan hore loo arag. Kuwani waxaad moodaaba in hub casrigii kuwii ugu dambeeyay ay ku raran yihiin. Haddana waa ciidan aabad moodid in ay hoodka iyo juqda ku jireen, sababtoo ahay in dhammaantood ay ku qalaweysan yihiin taleefanada smartphone-ka ah oo ay muuqaaladooda gacmaha iskaga soo duubay. Sida aad arkaysaan, waxa ayna u muuqdaan ciidamo mar walba la socda dhacdooyinka iyo sidoo kale xogtii u dambeysay. Haddana ciidankan ayaa hubkii ugu dambeeyay ku qalabaysan durbaba deegaanka Bayburjeed oo ay fadhiisin ka samaysteen, waana halka ugu weyn oo ay magaalada Baydhabo weerar uga soo qaadayaan, waxayna 10 kilomitir u jirtaa magaalada Baydhabo. Haddaba haddii dowladdu aysan Bayburjeed ka eryan ciidankan, waxa ay adkaan doonto in Baydhabo si nabdoon loogu gamo hurdada, iyadoo oo durbaba habeen walba labada gilmood ee midka gelin qorax dhaca iyo midka qorax soo baxaba labada jeerba Baydhabo ay daryanka madaafiicdu ay ku waabariisato kuna gabalku ugu dhaco. Haddaba sida muuqato, Taliye Shub oo markii ugu horeysa kasoo muuqday isaga oo in muddo ah isqarinaya ayaa khudbad u jeediyey dhoolatuska iyo bandhiga ciidanka Bayburjeed lagu soo bandhigay. Ku dhowaad 7000 oo askar ayay gaarayaan iyaga oo u muuqdo, waxaana guud ahaanba tiradan la sheegay in ay noqon doonaan ciidanka Baydhabo ku waabariisan doona. Waxayna wararku sheegayaan in durbaaba markan Baydhabo ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxa uuna 3 maalin ee ugu dambeeyay uu u digay dadka shacabka inay iskaga barakacaan magaalada Baydhabo, oo inta dadka rayidka ay gudaha Baydhabo iskaga baxayaan ay ugu simayaan oo ay digniin u direen. Dhanka kale, waxa uu Aadan Madoobe ku tilmaamay mid fulay ah, weliba ay gacanta kusoo dhigi doonaan, sababtoo ah in garoonka ay marka hore xiri doonaan, meel uu ka baxsadan uu weyn doono. Waxa uuna ballan qaaday in uu yahay ninkii ugu fulaysanaa ee imika xitaa doonaya in reer Koonfur Galbeed uu difaaco, xitaa nafsadiisa ma difaaci karo oo kabihiisa ayuu ka cararaya, ayuu yidhi Taliye Shub. Waan kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran. Sidoo kale ciidanka ayaa mar kale dhaqdhaqaaqyo wada, iyada oo dagaalka imika uu yahay ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Durbaba Xanaana 2 ayaa markii saddexaad weerar aan kala joogsi lahayn lagu qaadayaa, waana halkii hubkii ugu badnaa ay ka qabsadeen, waana hubkii ay soo bandhigeen dhowaan ciidanka Lafta Gareen. Haddaba dhanka kale, suuqa xoolaha waxaa ka socda dagaal, iyada oo gelinkii hore uu dagaalka ka dhacay, balse gelinkii dambe haddana mar kale ayay dagaal rogaal celis ah kusoo qaadeen ciidanka Lafta Gareen. Waxaana ilaa imika la ogeyn khasaaraha lixaadka leh, balse sida muuqato waxa ay ciidankan taatikada ay isticmaalayaan, xitaa haddii saraakiil ay furunta hore tagaan ay qalqiil ku jiraan. Waana tan keentay in haddiiba taliyihii qaybta lixaad ee dhowaan la magacaabay ee uun shalay laytaga Baydhabo waxa uu garowsaday in aysan ciidanbaba joogin Baydhabo, weliba ciidanka jooga ay yihiin ciidan magaaladii Muqdisho laga qaaday oo aanba kala aqoonin Baydhabo jahooyinkeeda, waana ciidan aada looga yaqaanba Baydhabo. Waana tan keenaysa jabka iyo khasaaraha lixaadka leh, sababtoo ah in mar walba lagu ciyaarayo haddii ay halkan u gudbaan dhankan kale haddana laga soo weerarayo, taas oo keentay xitaa in saraakiishii ugu qiimaha sareeye ay isla dagaalkaas ay ku geeriyoodaan. Durbab wuxuu dalbaday ciidankii ugu badnaa, iyadoo oo la filayo in taliyaha ciidanka uu ka jawaabi doono. Dowladda federaalkana waxaa sugaysa haddiiba doorashada Koonfur Galbeed dhici doonto in magaalada horta marka hore la difaaco. Waxaana la filayaa ku dhawaad 10,000 oo askari in Muqdisho laga daabuli doono oo magaalada Baydhabo la geen doono, waana qorshaha ugu horeeya. Dhanka kale, doodo doorasho ayaa Baydhabo ka taagan. Weli waxaa hakad ku jira doorashadii golaha wakiilada ayaa dooda ugu weyn ugu jirtaa, xisbiyaduna waa ay cabanayaan. Beeshii caalamka ayaa dacwad loo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu amray inuu joojiyo doorashooyinka maamul goboleedyada uu ka wado, isaguba uusan mandate haysanin. Haddana waxa uu ilaahay imika ku jahwareersan yahay dooqiisa Aadan Madoobe ayaana markan falcelino dhowr ah ay dib ugu soo laabteen, waxaana muuqato ilaa imika inuu maarey layahay, waxaana muuqato inuu guddiga doorashada Aadan Madoobe ku farageliyey xitaa xisbiga JSP qaar ka tirsan xildhibaanadii, sababtoo ah rag dhibcihii ugu badnaa tartankii gudaha xisbiga JSP ka dhacay ayaa shantii ugu sarreysay gebi ahaanba la reebay. Weliba rag aan xisbiga JSP ku jirin ayaa lagu soo darsaday oo xildhibaannimada lagu qortay, taas oo ahayd arrinta ugu mucjisada badnaa. Waxaana Aadan Madoobe uu baqasay nuuci doorashada, sababtoo ahay waxa uu dood ka dhexgeliyey xisbiga JSP. Ragga ugu waaweynaa xisbiga ayaa la yaabay Aadan Madoobe kalsooni darada, sababtoo ah xisbiga JSP raggii la doorto ee xisbiga ka soo baxa cid kale maba u codeynaya, isaga ay u codeynayaan. Isagiina wuxuu rabaa qof uu ku kalsoon yahay, weli wuxuu aamin waayey xataa qaabkay wax u socdaan, taas oo keentay inuu faragelin ku sameeyo guddigii iyo xisbigii oo uu kala saandheeyo raggii xaqa u lahaa ee xisbiga taageerada ugu badnaa ka hela codadka, xitaa inuu meesha ka saaro oo nin aan xisbiga ku jirinba uu diiwaanka ku darsado, taas oo keentay in maxkamadii sare xataa ay soo farageliso. Doodda waxay tahay in maxkamadda sare xataa uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhexmaray, sababtoo ah Xasan ayaa ka shakiyey Aadan Madoobe, waxa uuna raadiyey falsafad iyo marmarsiyo oo uu kursiga ku reebo. Dhowaan ayay maxkamaddu fasixi doontaa, waa marka Aadan Madoobe lagu qanciyo inuu raggan marka hore uu booska geliyo, uu ragga isaga gashanay uu ka saaro. Doodaas ayaa ilaa imika socoto, xisbiyadii kalena waa ay cawaadayaan oo waxay la yaaban yihiin xisbigii JSP ee isaga cadaaladda isku sameyn la cid kale oo cadaalad ku sugayso ayaa ahba arrinta ugu mucjisada badan. Shariif Sakiin ayaa isaga 15 cod laga ballan qaaday, 14 ayaa la siiyey, weliba hal cod ayaa loogu booday, waana tan la yaabka ah. Wuu diiday inuu doorashada galo, waxaana doodu socotaa sidii lagu qancin lahaa oo doorashadu ku geli lahaa, isaga oo ah malxiis Aadan Madoobe u sacbin doona markuu codod badan helo.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo campaign-ba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu qabtay Koonfur Galbeed, wadatashi dheer kadib, markii maaragtay ururka Ramaas guddigiisa iyo maaragtay xogayihii iyo guddoomiyaha iyo aniga oo musharaxa markaa gadaal iskugu laabanay, natiijadiina annaga aan haysanay aan fiirinay, waxaa noo soo baxday in natiijadayni oo la sheegay oo guddiga doorashooyinka shaaciyey in maaragtay aan isku dhoweyn, natiijadaasna aanan ku qanacsanayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ka xisbi ahaan ururka Ramaas oo aniga murashax ka ahay, in maaragtay natiijadaasi aanan ku qanacsanayn, doorashadaasna ay ahayd doorasho dhinac u raran, waxyaabihii annaga aan ka digaynayna ay maaragtay ka soo baxday oo markii horena aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo campaign-ba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Hawkan ku dhici kartaa marka ururkaas hadduusan samaynin campaign magaaladii dhexdeeda uusan ka samaynin, dadkii intaas bulsho ay soo bixiyeen oo maaragtay intaas campaign ay samaynayeen, intaas ummad banaanka ay keeneen, in hal kursi ay qaataan ama hal kursi la yidhaahdo hal kursi hahtasheen in la yidhaahdo, way noo cuntumi weysay annaga. Waxyaalaha dhacay ay ka mid tahay oo mucjisada ah in maaragtay qofkii murashax ahaa xisbigii guddoomihiisa in gadaal lagala baxo ama xogayihii la wato ama wakiilkii inta u jooga la wato, qofkii murashax ahaa laga tago ayaa dhacday. Marka aad baan ugu xumahay. Waxaad aragteen shir jaraa'idkii hore oo maaragtay kan ka horeeyey, saaxiibadeydii in garbaha ay taagnaayeen, laakiin ayaga naftirkooda waxaa ku dhacday wax aan la filaynin. Marka ummadda Koonfur Galbeed waan u caddaynaynaa in annaga shirkaasna aanan ku jirin, qaybna aanan ka ahayn, horeyna aan u diidnay. Haddana waxay sameeyeen isbahaysi oo leeyihiin GSB isbahaysi aan la samaynay. Ururadii marka hore ayadoo doorashadaba aanan bilaabanin lagu dhaliilayay in ay ka mid yihiin JSB ay ka mid yihiin, annagana aan leenahay maya, ururadan waa ururo madax bannaan aan dhahaynay, dadka aan u sheegaynay. Waxaa dhacday markii in oo ay ka muuqdaan in maaragtay isbahaysigaas ay ka muuqdaan.
Oo aan ku aragnay marka ururkii, waxaan ogaanay marka in ay ka mid yihiin part of the maaragtay GSP ay ka mid yihiin. Saas darteedii annaga marka oo campaignkii aan samaynaynay iyo ayagoo campaign aanan samaynin, haddii maaragtay kursi ay heleen, waxaa noo soo baxday aan ogaanay in maaragtay meeshaas doorashadii musuq maasuq lagu sameeyey ayaa noo soo baxday.
Dadkan shacabka ah waxooda ninkii cuna ma noolaanay. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada gacanta dhig. Waryaa khaanya, waa ku aqaan, boliisaa tahay, dhig. Haye, dhig, waa isognahay. Haye, dhig. Guuleed, warka jooji. Ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantiiyaan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogdiin oo nala qabsanayo. Intay aadi doontaan marka? Giridhi hay, ninkaan soo giridhi maaha yaa xag u bax. Cuquba ku dhacday, maxaa helay? Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg, hadal. Ninkaan magaciisa Giridhi maxaa la dhahaa? Giridhi Jaamac Siciid Giridhi yaa la dhahaa. Ninkaan ku baraa generaal Giridhi.
Giridhi means lahungurwingu English.
Haa, ninkaan marka magacaan meesha uga yimidaa idiin sheegaa. Ninkaan askariyuu rabay, 20 jirow iigu yimid. Nin leelkasa oo reer bahashi ah yaan buriyey, asigaan ku qoray. Beentay miya? Haiga duubin, ha iga duubin taas. Asigaan ku qoray yaa kow. Mar labaad luuqaan rabaa uu yidhi, la aadi isdiyaariy, u diyaar garooba, naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejiseen keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena, diyaar garoobana. Dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Kulligiin guryaha dhisateen, kulligiin ninaan guri dhisanin ma jiro. Aniga waa is ogeyn yaa maalinkii aan halkaa nimid aniga Dugudow waan qudbeeyey, waxaanana idhi dhulka waxaan Baydhabo ku leeyahaan idiin sheegaya, haddaad wax kale og tihiinna ha ii qarinina. 10 sano iyo wax dheeraa markaan ka soo wareegtaan u malaynaa, tobanay sana waa. Hey Mukhtaar, yaa aniga maalintaas laba baraaka inta iigu dhisnayd oo labadoo qoloo dhagaxa jidka ku leh, horay laba qol ku leh, saddex qol, gadaalna laba baraaka iigu dhisnayd. Baydhabo intaan joogay dabakaayadoo ma dhisanin, intii leen oga tegay haddana hal dabakaayo ma dhisanin, dhulna ma samaysan. Markaan ninka tego carrada islaamka aan tagaan, wixii aan heli kara dhistay. Ma adinkaan beesadiinna ku dhistay? Yaa yaa wixii aan heli kara markaasaan inta guriga ka dhistay. Yaa koo ha noqdo ama laba ha noqdo, markaasaan dhistay. Maan beesadiinna ma taaban. Maxaan diidaa marka? Horta aaway talii saldhig? Aaw talii qaybtaaba joogee? 400-ii oo Shabeellada Hoose laga keenay aawo u dambe? Intay joogaan? Meeshaan kama muuqdaan. Aaw taagaba wixii ku jiro? Ya walle haye.
Aan shilmigi lagaaday ka jarana.
Ha, Soomaali waa arkaysaan, shabaabka waa isu soo dhaafis. Khudbadoodaan haddana idiin sheega. Meesha la yidhaaha Caado Kibir nin joogaan waraystay, hadalkoodana waa dhegaystay.
Hadalkooda wuxuu ahaa dhabarkanagaan Shabaab mar dambe ma aadi doono micna. Ayaga dhabarkooda waaye xaggaas ka ah micna. Waa fahamteena u malayna. Wuxuuna aadi doonaa meeshay ukumaha u yaaleen. Intee kale ukun u taalle? Yaa meeshay ukunta u taalle inta waay. Annagaa nagala bilaabaa Bu'aale waay. Ilaa Jilib waa kala maqaayadooda. Waa dalka wixii aan ku lahayn waaye oo dhul ah. Taas waa saas. Kelmaddaas maxaa xiga? Niman shacab oo dhahaya waxaa nagu soo duushay Raxan Weyn, ayadaa geesiyaashanadii dishay. Yah, geesiyaashanadii ay laysay, ayadaana dhammayna haysa. Shabaabkii ayaga ay keeneenba annaga waaye. Yaa annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa Shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraya? Ishanadaa laga arkay. Horta run aan la sheegin, beenaa qarsantaadi. Ishanadaa laga arkay. Xaggee waay meesha naloogu soo dhuuntay? Intee waay waxaa naloogu soo dhuuntay? Mar hore maayifuulka ma imaan karaan, ma soo dhaafi karaanay ahayd. Waarikow waa habsaantay dabar inankiis. Marka ujeeddada maxay tahay? Annaga maayifuulkan hoostiisaba haddii naloo fadhiy, Burujeedba aanan tegi karin, yah gasartaba aanan tegi karin, doynuunaya go'doona jidka lemeynana loo gelina ee 30 ku dhimanaysa. Doofaarka haddii la galo aad soo erisid, jid buu leeyahy doofaarka. Jidkaas haddii geed ka hor yimaado, jidkii la haynaa micna. Sidii oo kalea noqonna. Warnimayaw, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano? Annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garoowa geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabna? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Adinkana waxaad rabtaan meeshiinan maqaayada aan kaga sheenta midaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan. Tii baad iska guranaysaan. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantii aan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogadiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka? Yaa 4 sano iyo kumbule, 4 sano oo yaan duurka ku jirna iyo wax dheer, dad yaroo aan maalin iyo laba ku afjari karno yaa 4 sano duur nagu hay. Maxaa keenay dhaha, ma sheegi kartaan? Yaa waxaa keentay ismaqal la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo ujeedda la'aan. Dhaaf shacabkan tu horaan ka hadlaya. Maantaad soo kuusi waa keeni, xeradaad ku soo hoyni, maanta iyo berri aad ku reereebi, galabta dambe maba joogaanba dadkii. Intay aadeen tuulooyinka amar la'aanay baxeen, basooray doonanayaan. Qiso kale, qiso kale, wax badanaan raacay oo la jiray aniga. Qiso kale si loo sii socdo, dada waxaa tegaysa caadooyinka xunxun bay ka mid tahay inaan iska jarna loo baahay. Hadda taas ma sheegayo, waa qarina. Maxaa loo baahan yahay nimayow? Nimayow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qoryaan haysanaa, qoryay haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii degeen, shacabkii ay leenayaan, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahy ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofkii, 5000 oo Diyaaradda dil $5,000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. Shanaad aruuriseen ood meel dhigateen oo diyaarad ku karaysanaysaana ma qabtaan. Maanta waxaad kuustaan jaadaa lagu cunaa. Hebeley ka warrama, jaadkii ka warrama, inta lay sheekada ku egta. Laba ku sheekaysanaysa aan isxorayno oo waxaan aan la dirirno oo nima beledkaan aan ka baxno, laba ku sheekaysanaysa ma lihidin. Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanay. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan dad waxooda cuno oo fakada. Gacanta dhig waryaa, khaaiya waa ku aqaan. Boliisaa tahay, dhig. Haye dhig, waa isognahay. Haye dhig. Guuleed warka jooji. Ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid. Inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaaya layidhi, waa wareersan yahi. Soo inaan wareerka ku galna ma ah ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka bedelaynaa. Shacibkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihiin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan inka bedelaynaa. Waa laga bedelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba. Inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaan beesa aruurin karna waa aruurinay, aan la isugu soo noqonin. Yaah, maantayta aan aad iyo aad u dadaalno. Wixii hore aan samaynay aan iska